Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhambaalkeenii afaraad ee dhambaaladeenna Naftaaduna Xaq Leh. Dhambaalkan waxaynu u bixinay mahadnaq joogto ah ama constant gratitude. Ramadaantu waa xilliga ugu habboon ee qofka muslimka ahi uu beeran karo ama gudihiisa dhigi karo iniin khayraad ama iniino horseedi kara dhaqamo nafsadiisa, noloshiisa dhinac kasta oo ka mid ah beli kara oo qurxin kara. Waxaynu ka soo hadalnay shakhsiyaadka nolosha hardankeeda iyo kacaakufkeeda iyo adeegyadeeda iyo kaabadaheeda kuwa lagu kufo ka gudbi ogid dabeecadaha iyo dhaqamada iyo xoogaga gudeed ee ay leeyihiin waxyaabo ka mid a sida haladayga. Waxaynu kasoo hadalnay ka warhaynta caafimaadka maskaxda. Waxaynu kasoo hadalnay, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, ku baraarugsanaanta lagu baraarugsan yahay ama qofku inuu ku baraarugsanaado inuu dooran karo fikirkiisa kusoo dhacaya inay qeyb ka noqon karto inuu helo awood gudeed oo uu kula tacaamuli karo nolosha dibaddiisa. Haddaba liiskii dhaqamadaas waxaynu ku darsanaynaa ama iniinta cusub ee aynu beerayno Ramadaanta waxaa ka mid ah inaynu yeelanno dhaqan ah mahadnaq joogta ah. Mahadnaqu keliya ma aha marka wax wanaagsani kugu dhacaan inaad alxamdulilah alxamdulilah afka ka tiraahidoo dabadeetanaad hore uga socotid, laakiin lifestylekaaga iyo habsami noolaanshiyahaaga yowmiga ah, maalinlaha ah, saacadlaha ah, daqiiqadlaha ah, ilbidhiqsilaha ah inay ka mid noqoto mahadnaqu. Waxaa la yidhaahaa waxaa la arkay faa'iidooyinkeeda jidheed iyo kuwa maskaxeed iyo kuwa iimaaneed iyo kuwa, allahuma salli calaa sayidina Muxamed, horumarka shaqeed ay ku leedahay. In badan waxaynu akhrinaa Ilaahay subxaanahu watacaala in uu leeyahay lain shakartum la aziidannakum. Lain shakartum la aziidannakum waxay ka mid tahay qawaaniinta kowniga ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu duldhigay adduunyadan. Cid kasta oo qaanuunka rabbaaniga ah waafaqda oo sida ay tahay uga faa'iidaysataana faa'iidadeeda jidh ahaaneed iyo ta maskax ahaaneed iyo ta caqli ahaaneed iyo ta dhinac kastoo noloshiisa ah way haleelaysaa. Waxaan ka wadaa qaanuun kowniga. Qawaaniinta kowniga ahi kuma xidhna inuu qofku muslim yahay iyo inuu gaal yahay. Ee qof kastoo haleelaa wuu ka faa'iidaysan karaa fawaa'idda iyo ballamaha Ilaahay subxaanahu watacaala duldhigayna. Waxa weeyaan wuu helayaa oo way u xaqiiqoobayaan. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun ayaynu in badan kusoo qaadanaa kabasho. Haddii aynu kaba soo baxno, kama dhammaanayno mahadnaqa aynu ka mahadnaqayno structurekeenna iyo abuurkeennan complexka ee isku dhafan ee cid cilmigiisa iyo aqoontiisa koobi kartaa aanay jirin. Haddaynu adduunyadan dabadeenna u soo baxno oo aynu isku nidhaahno ama aynu isu xilqaano inaynu ka mahadnaqno ama aynu ku sugnaano xaalad mahadnaq joogto ah, ayaynaan iyadana ka dabaalanahayn. Dhowaanihii dambe, especially labadii qarniye ugu dambeeyey, waxyaabaha ay ku baraarugeen culimada psychologyga ama kasmanafeedka waxaa ka mid ah faa'iidooyinka uu leeyahay inuu insaanku ku jiro xaalad mahadnaq oo joogto ah. Faa'iidooyinkaas way tira beeleen researchyada iyo cilmi baadhisyada laga qoray. Faa'iidooyinka uu leeyahay inuu qofku mahadnaq joogto ah ku sugnaado oo uu dhaqamadiisa iyo lifestylekiisa, habnoolaanshihiisa uu ka mid dhigo in saacaddiisa iyo sakankiisa iyo daqiiqadiisa iyo maalintiisa iyo isbuuciisa iyo bishiisa aanay ka madhnaan mahadnaqaasi, waxaa ka mida bay yidhaahaan maskaxiyan iyo dareen ahaan inuu noqonayo qof faraxsan, in qulqulka dareemada togan ee positiveka ahi ay ka badanayaan qulqulka dareemada taban ee negativeka ee maskaxdiisa waxa weeyaan qulqulaya.
Wuxuu noqonayaa insaanku insaan ogaal leh, insaan soo jeeda, insaan qanaaco leh, insaan moodkiisu aanu isbedbedeli ogeyn. Maxaan ka wadaa? Macnaha, waxyaabaha ugu badan ee aynu la dhibannahay waxaa ka mid ah in mar aynu faraxsannahay, saynu joognaa 180° ama 360 darajo intaynu waraagno, mar keliya aynu down noqonayno. Marka waxyaabaha maskaxdu inay caafimaad qabto qayb ka ahi waxaa ka mid ah inuu moodkaagu uuna ahayn mid xawli isu bedelaya, oo xaalad kasta iyo cid kasta iyo situation kasta iyo hadal kasta iyo erey kasta iyo xaraf kastood akhrida ayna markiiba bedeli karin. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa la yidhaaho inuu insaanku ku sugnaado xaalad mahadnaq oo joogtaa waxaa ka mid ah, bay yidhaahaan, jidh ahaaneed inuu xoojiyo waxa la yidhaaho immune systemkiisa ama difaaca jidhkiisa, inuu yareeyo xanuunada iyo danqashooyinka jidheed, inuu optimum ka dhigo ama uu dheelitiro, uuna too much isu bedbedelina, markuu doonana kicin, markuu doonana dhicin waxa la yidhaaho blood pressurekiisu ama cadaadiska dhiiggiisu. Waxay ku xidhaan oo kale cardiac functioningka, caafimaad qabka waxa la yidhaaho qofka wadnihiisa. Waxay ku xidhaan in hurdadiisa iyo tayada hurdadiisu ay hagaagto markuu insaanku ku sugan yahay xaalad mahadnaq oo joogta ah. Haddii loo yimaado dhinaca socialka ama bulsho la dhaqankiisa, insaanku markuu ku sugan yahay ama uu lifestyle ka dhigto, hab noolaanshiyo ka dhigto xaalad mahadnaq oo joogta, wuxuu leeyahay, bay yidhaahaan, wax la yidhaaho communicationka iyo la xidhiirka uu bulshada la xidhiidhayo, dadku la nool yahay, uu la habsami shaqaynayahay, waxay noqdaan kuwo wanaagsan. Wuxuu insaankaasi yeeshaa dareenka uu dadka kala dareemayo, ma noqoni qof xajarahoon cidna danka lahayn. Waxay hagaajisaa mahadnaqa joogtadahi xidhiidhadiisa dhow, la shaqaynta uu dadka la shaqaynayo. Boqolaal iyo boqolaal research iyo cilmi baadhisyo oo la sameeyey ayaa waxay xidhiidh xoog iyo xoog u adag oo matiina ka dhaxaysiinayaan caafimaad qabka maanka qofka iyo xaaladda mahadnaq ee joogtada ah ee uu ku sugan yahay. Qolyaha ka faallooda ama wax ka qora ama ku takhasusay waxaa la yidhaahaa positive psychologyga ama kasmanafeedka kiisa togani waxa ay soo saareen in heerka uu qofku gaadhsiisan yahay mahadnaqiisa joogtada ahi uu ka turjumo heerkiisa caafimaad. Aynu isweydiino markaa saameynta uu ku leeyahay mahadnaqa joogtadaahi maskaxdeenna. Ko waxay culimmadu sheegaan inuu dib u rewire gareeyo. Rewiring maxaa looga jeedaa? Rewiring macnaha, haddii xadhigga kuu xidhiidsane hore uu ahaa keliya inaad eegtid waxa aanad haysan, inaad tabtid waxa kaa maqan, inaad isbarbar dhigtid ama aad ku dhararsatid cid kale, inaadan joogin nolosha aad jidh ahaan u nooshahay, mar walba aad ka baxsan tahay oo qof hanqal taagaya oo meel kale ku maqan aad tahay, oo ay kugu adkayd inaad daqiiqada iyo sekanka iyo ilbidhiqsiga aad markaa joogto noolaa tahay, waxa uu mahadnaqa joogtadahi kugu soo celinaya xaalad grounding ah. Grounding waxaan kaga soo hadalnay kabasho, cagadhigasho ah, xaalad cagadhigasho ah, xaalad aad nooshahay daqiiqada iyo sekanka iyo ilbidhiqsiga aad markaa joogto. Wuxuu kuu jeexayaa wadiiqooyin cusub oo maskaxeed oo kugu xidhaya ama kugu xidhiidhinaya ama kugu hagaya qaybta maskaxda ee loo yaqaano the bliss center. Sida ay wasaarad kasta u leedahay xafiisyo kala duwan ama furuuc fara badanoo waxaweyaan magaalada ama degmada ay markaa ka adeegaysa ku yaala, ayaa maskaxduna waxay leedahay centers iyo xarumo kala duwan. Marka mahadnaqu wuxuu kugu hagayaa ama kuu jeexayaa wadiiqo ku gaarsiisa xarunta loo yaqaano the bliss center, oo ka dhigan meesha ay nayaayirada iyo deganaanshiyaha iyo farxadda iyo qanaacadu ay ka unkamaan maskaxiyan. The bliss center ayuu kugu hagaya. Waxay kaloo culimmadu sheegaan in marka ay wada qulqulayaan ama iska barbar qulqulayaan afkaarta kuwooda taban ee negativeka iyo kuwooda positiveka. Mar walba mahadnaqu inuu kuga hagayo inaad la qulqul noqoto, ood la jaan qaado, ood dhinaca ka raacdo, ood doorasho og tahay habfikirka kiisa togan ee positiveka. Waxay sheegaan culimadu in mahadnaqa joogtada ahi maskaxda saameynta uu ku leeyahay dheecaan ahaan, marka dhinaca dheecaamada laga eego, inuu dardargeliyo soo deynta, maxaa la yidhaha, dheecaamada dopaminka iyo serotoninka, oo ah labada dheecaan ee mas-uulka ka ah in ay fariinsadayaasheenu maskaxeed inoo soo qaadaan oo jidhka soo geliyaan oo dhiigga ku soo daayaan waxaa la yidhaaho farxadda ama deganaashiyaha. Waxay hoos u dhigtaa inaad ku sugan tahay xaalad mahadnaq oo joogto ahi waxaa la yidhaaho cabsida, werwerka, hamiga, khamiga iyo hormoon kasta oo stress iyo walbahaar abuuri karaya. Inaad ku sugan tahay ama aad ku sugnaato ama aad practice garayso oo dhaqan ka dhigato mahadnaq joogto ah, waxa ay hoos u dhigaysaa ama ay yaraynaysaa dareemada kuwooda toxicga ah ama sunta ah. Waxaa la yidhaaho emotional experienceka amba, allahuma salli calaa Maxamed, waayo aragnimadeenna dareemeed waxaa mas-uul ka ah maskaxda qeybta loo yaqaano limbic systemka. Limbic systemku wuxuu ka kooban yahay qeybo fara badan sida thalamuska, hypothalamuska, amygdalada oo xasarad abuurka qeybka ah, hippocampuska. Waxay sheegayaan daraasaduhu, culimadani markay xoogi xoog u baadheen, in hippocampuska iyo amygdaladu ay yihiin labada xarumood lagu maareeyo dareen oo dhan, lagu kala xusho xasuusaha kuwa mar kasta ay maskaxdu soo celcelinayso iyo kuwayna soo celcelinaynin ee meel gaara ay ku aasayso. Marka mar kasta oo waxay sheegaan aad ku sugan tahay xaalad mahadnaqa, in ay activate garayso ama ay siraado, waxaa la yidhaaho mahadnaqaasi uu siraado in amygdaladaada iyo hippocampuskaaga, maskaxda qaybaha ka mas-uulka ah inay xasuusaha soo celiso, inay dheecaamada jirka ku soo dayso, inay ama xasarad aloosto ama xasilooni ay qayb ka noqoto. In marka aad ku sugan tahay xaalad mahadnaqa uu dhinaca wanaagga ay kugu shaqeeyaan waxa la yidhaaha amygdaladaada iyo hippocampuskaagu, oo dheecaamada ay soo deynayaan ay noqdaan kuwii farxadda, memorieska iyo xasuusaha ay soo celinayaan ay noqdaan kuwa nayaayirada iyo rajada ku abuuraya. Waxaa lagu ogaaday daraasaadka la sameeyey in mahadnaqa joogtadaahi uu yareeyo xanuunka uu qofka jidhkiisu ama maqaarkiisu dareemayo. Waxaa jirta daraasad la sameeyey 2003dii oo loo bixiyey Counting Blessings versus Burdens, tirinta nicmooyinka ama marka loo barbardhigo macnaha burdenska iyo culeysyada. Waxay daraasadaas lagu caddeeyey ama lagu ogaaday, waxaa lagu sameeyey dad jooga xarumo caafimaad oo u jooga xaalada caafimaad oo markaa ku jiraan. Dadyowga waxaa ka mid ahaa dad joogteeya waxa la yidhaaho mahadnaqa oo leh journaling ama, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, buug ay ku qoraan maalintooda waxa ay ka mahadnaqayaan, waxyaabaha wanaagsan ee maalintooda ku dhacay, tiriya oo taxa oo list gareeya wax kasta oo ay grateful ama ay ka mahadnaqayaan ama nayaayiro dareensiinaya. Waxaa la ogaaday dadka patientka lagu sameynayay daraasadan 16% in ay hoos u dhaceen calaamadahoodii xanuun dadkii lahaa gratitude journalka ama qorayey waxay maalintooda ka mahadnaqayaan. Waxaa jira marka xanuunka laga hadlayo, qof kasta oo bani aadami, haddii si kastoo isku xanuun ugu dhacaan, qof kasta jirkiisu si gaarabuu u dareema xanuunka. Waxaa la yidhaha subjective feelings of pain. Sidaa aad nolosha loogu kala aragti duwan yahay ee loo kala ra'yi duwan yahay, qofba meel wax uga arko, qofba aqoontiisu ogaalkiisu in u gaarsiisan yahay, ayaa jidhkana loogu kala duwan yahay sida xanuunka loo dareemo. Waa laga yaabaa marka la sifaynayo, aniguna saasa waxu dareema, halkaasaa laga qabtaa, in laysku baroor darsado. Laakiin in reality culimmadu waxay sheegtaa in subjective feelings of pain, sida loo dareemayo xanuunka uu jidhka qofka uu dareemayo, qofba qofka kale uu ka duwan yahay. Kolkaa waxaa la ogaaday in mahadnaqu uu siiyo Waxa la yidhaaho vitality ama firfircooni gaara oo jidhku ku yarayn karo xanuunka uu markaa dareemayo. Waxay ogaadeen daraasaadku in mahadnaqa joogtada ahi uu qeyb ka yahay inuu tayeeyo oo hagaajiyo waxaa la yidhaha hurdada uu qofkaasi seexanayo. Oo qofba qofka uu ka gudihiisa raxmadi ka buuxdo, mahadnaq ka buuxo, yacni the little things, waxa yar ee noloshiisa uu haysto, laxdad kasta iyo second kasta iyo daqiiqad kasta inuu il raxmadeed iyo il mahadnaq uu ku eego xidhiidh kasta uu ku jiro, qof kasta oo noloshiisa ku jira, wanaag kasta oo maalintiisa ka dhaca, inuu qofkaasi waxa weeyaan u leeyahay dhaqan uu ku buunbuuniyo, uu kaga mahadnaqo, uu laabta iyo sadriga uu sii daayahay, inuu ka hurdo wanaagsan yahay bay sheegaan. Qofka ama dadka diiradoodu keliya ay hayso waxa maalintooda ka xun, waxa dadka ku xeersan ama xayndaabkooda ku jira ka xun, dharku xidhan yahay ka xun, wuxuu cunaya ka xun, meeshuu maraya ka xun, wuxuu maqlaya ka xun, wuxuu arkaya ka xun, just ku focus garaya ama diiradda saara waxay xun. Waxay daraasaadku sheegaan in muruqa waxa la yidhaaho resilient, emotional resilience waxa la yidhaha jira. Dareemaha bani aadamku waxay leeyihiin, sida jirkuba uu murqo u leeyahay, murqo gaara oo saacido qofka ama ka caawiyo qofka in dibudhacyada iyo hakadka noloshiisa ku yimaada iyo siibibixashada uu kaabadaha nolosha ka siibibaxdo uu insaanku kula dhiilgarayn karo ama uu kula dhaqmi karo. Dareen ahaan uu xoog u leeyahay inuu la dhaqmo. Diraasaadku way tiro beeleen insaanku markuu wax ka raadiyo gratitude-ka ama mahadnaqu sida uu u saameeyo waxa la yidhaaho jidhka iyo maskaxda iyo dareenka iyo ahaanshiyaha iyo tayada nololeed uu insaanku nool yahay. Waxyaabaha uu xoog iyo xoog iyo xoog iyo xoogga u dhimo, u yareeyo mahadnaqa joogtada waxaa ka mid ah hamiga uu qofku qabo, depressionka iyo anxietyga, hamiga uu mustaqbalka ka qabo, cabsida uu taaganta imika uu joogo uu ka qabo. Waxaa lala xidhiiriyaa mahadnaqa in uu kor u qaado waxa la yidhaaho neural modulation, oo ah maskaxda inuu xoojiyo waxa la yidhaaho prefrontal cortexka, oo ah maskaxda qeybta ka mas-uulka ah in ay manage garayso ama inay maarayso dareemada kuwooda taban, sida iscilkaambiga, baalka, maxaa la yidhaahaa, violenceka iyo dhibaato inuu qofku waxa weeyaan geysan karo, ama ficilada kasoo fulaya oo dhan ay kuwa aggressiona iyo waxyeelo ah ay yihiin. Sidee ayaan waxaa la yidhaaho midhaha mahadnaqa u beeran karayaa si ay noloshayda iyo lifestylekayga iyo habnoolaanshahayga qayb uga noqoto ayaa horta aynu isweydiinaynaa. Kow, waa inaad og tahay horta xaaladan mahadnaqa joogtada ah ee naftaada iyo dareenkaaga iyo ahaanshahaaga baraysaahi inay tahay cibaada aad Ilaahay ugu dhowaanayso subxaana wa tacaala, marka laga yimaado fawaa'idda kale aad ka helaysa oo lain shakartum la asiidannakum, markastood mahadnaqdaan waan idiin ziyaadinayaa. Ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay ma baalmaro ballamaha u qaado subxaanahu wa tacaala. Marka xaalad cibaadad baad ku jirtaa marka laga yimaado faa'iidooyinka kale aad ku qabayso, kuwa maskaxeed, kuwa jidheed, kuwa caqliyeed, kuwa dhaqaale, kuwa la asiidannakum. Maxaa la ziyaadinaya Rabbiyo? Ajarada laguu siyaadinaya. Kow, because xaalad cibaadaad ku jirtaa. Dareen kasta oo wanaagsan oo aad ku focus garaysood ka mahadnaqdaahi uu bulaalaya, uu badanaya, uu barkoobaya. Wax kastood haysato ood appreciate garayso, ood qiimayso, ood ka mahadnaqdaahi way ziyaadayaan. Xidhiirka aad xaaskaaga la leedahay, aad ninkaaga la leedahay, aad ilmahaaga la leedahay, aad waalidkaaga la leedahay, aad dadkaad la shaqaysa la leedahay, asxaabtaada la leedahay, markastood qiimayso ood ka mahadnaqdo inay xayndaabkaaga iyo noloshaada dadka ku xeran ay dadkaa yihiin aad ka mahadnaqayso, waa markastoo dadkaa dabacooda iyo dhaqankooda iyo wax kastoo iyaga kaaga soo fulaahi ay ku wanaagsanaadaan. Sababta waxaa saameynaya lain shakartum la asiidannakum. Markastoo waxa jeebkaaga ku jira aad ka mahadnaqdo, waa markastay bataan, ay bulaalaan. Sababta waxaa saameynaya lain shakartum la asiidannakum. Markastoo caafimaadkaaga iyo xaaladda aad ku jirto jidh ahaaneed markaa aad ka mahadnaqdo.
Xataa hadday danqashi jirto, waa mar kasta oo bulaalo oo barakoobo oo bato, caafimaadkaagu ka bato. Waxweyan juujuucaaga kale, xifdigaagu sidaa, muuqaaga guud. Markastood muraayadda isku eegto, tira "Ilaahow, waad ku mahadsantahay sidanaad ii qurxiseed ii hagaajistay." Waa mar kasta oo nuurkaagu siyaado, soo jiidashadaadu badato, lagu tuso oy kuu muuqato, oo waxa weeyaan ay kaaga soo mur tiraaho waxa la yidhaaho malaamixdaada iyo jirkaaga meelaha quruxda badan inaad ku focus garayso, meel kastoo kalena ay kuu qurux badnaato, tasawir guuda qurux badan aad ka qaadato jirkaaga iyo ahaanshaha. Muhiim waxa ah in aynu baranno sida aynu u beeranayno waxaa la yidhaaho midhahan mahadnaqa. In tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaynu isnaahno nicamka Ilaahayna siiye subxaana watacaala tiriya, maba tirin karayno. Laakiin haddaynu markaynu soo toosno ee sidaa indhaha aynu kala qaadno, alxamdulilah afkaynu ku bilowdo, inaad horta nolol ku soo noqotay, in aad dareentid markiiba inaanad kicin oo boodin oo cararin oo adigoo cadayday oo ready shaahii half koobkii dhameeyey aanad arkin, bal horta aad kaadsatidood, degtidood, cagadhigatidood, appreciate garaysid laxdada iyo sakanka iyo daqiiqada aad ku jirto markaa, oo diirimaadka gogosha aad ku dhex jirto iyo go'a aad huwan tahay ama bustaha aad huwan tahay iyo barkinta xalay oo dhan madaxaaga siday aad ka mahadnaqdo, neefsashadaad neefsanaysa aad ka mahadnaqdo, xubin kastoo jirkaaga iyadoo dhaqaaqaysa inaad soo laabatay oo dhiiggii ku dhex soconaya aad ka mahadnaqdo. Oo subxaan Allah, dhiiggaa ku dhex soconaya, bal ka war inagoo qulqulkaa biyaha markaynu qasabadaa furno u maqlayna jirkeena dhiiggaa dhex soconaya sidaa, maynu seexan lahayn habeenkii? Hurdaba inagumay soo degteen, hurdaba inagumay soo degteen. Carabka aynu ka hadlayno, markastoo carabka waxa weeyaan candhuufteenu taabato, isagoo sidii biyo la walaaqaya waxa weeyaan inoo sanqarhaya, ka waran haddii aynu dareemi lahayn? Subxaan Allah, maynu hadalnayn, because wayna dhibi lahaa hadalku, wayna dhibi lahaa hadalku. Fa yani presence, joogtaan aad joogaysid noloshaada, aad dhex joogaysid, aad ka mahadnaqaysid go aad huwantaad ka mahadnaqaysa, diracaad xidhantahay ama macawistaad xidhantaad ka mahadnaqaysaa, furaashkaad ku hurdaad ka mahadnaqaysaa, maalintaa iyo iftiinkaa daaqada kaaga soo galaad ka mahadnaqaysaa, inaad weli wax maqlayso, inaad weli wax oranayso, inaad weli wax dhadhaminayso, in jirkaaga wada dhaqaaqayo, in roogaaga uu soo laabmayo, in waxa weeyaan aad sariirtii ka degaysid, inaad fadhiisanaysid, inaad albaabkii iska furaysid, inaad dharkaagiya dabadda ugu baxaysaad xidhanaysid, inaad suuligii gelaysid, inaad biyihii furaysid, inaad cadayanaysid, inaad ismaamulaysid oon cidi kuu cadayaynin oo cidi kuu maydhinaynin oo cidi ku waxa weeyaan ku qaaday. Jaranjarada aad koraysid, jikada aad fadhiisanaysid, shaaha aad shidaysid, dabka aad dhuxulaynaysid ama ku kartaa aad shidaysid, shaahaas aad dabka saaraysid, every single thing, I promise you, haddii aynu ku focus garayno maalinteena hal shay, maalintu waxay dhammaanaysa oo waaga kale inoo baryaya, oo waaga kale inoo baryaya, oo waaga kale inoo baryaya, inagoon ka dhammaan halkaa shay waxa weeyaan ka mahadnaqiis. Ma helayso markaa maskaxdu fursad iyo daqiiqad ay ku aloosto xasarad, ay ku tusto waxa kaa maqan, ay isbarbar dhigto cid kale, ay isku dhereriso cidaan aanad garanayn xaaladda dhabta ah ay ku sugan tahay. Waxaad ku bilowdaa bal hal shay. Allaahumma Ramadaan caawa 5 bay maraysaa, haddii Ilaahayna gaadhsiiye subxaana watacaala. Maanta 4 bayn joognaa, lakin caawa 5 bay maraysaa. Bal haddaad xataa yoomkaa Ramadaanta aad la qabsatid oo berri toolo shana aad intaad buug yar iyo warqad yar soo qaatid ama telefoonkaaga notekiisa aad soo qaadid, maalin walba inaad note garaysid shan shay aad ka mahadnaqaysid, lix shay oo maanta ka mahadnaqaysay, toddoba shay ood ka mahadnaqaysid. Way badan yihiin, waa tirabeere, laakiin focus muhiimadda waxa weeyaan waa barasho, step by step. Gratitude journal wax la yidhaaha inan lahaan. Bal Ilaahayow, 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 Ilaahayow baan leenahay. Ilaah waxaas, Ilaah waxaas, Ilaah waxaas, Ilaah waxaas, Ilaah waxaas. 10 minutes, 20 minute, 30 minute oo maalinteena ka mida, ducadeena ka mida, inaynu keliya u fadhiisano inaynu mahadnaqno. Ilaahow, waan kaaga mahadnaqayaa nicmo kasta oo aad i siisay, taan ilowsanahay iyo taan xasuusanahay, ta aan garanaya iyo ta aanan garanayn, ta aan ogahay iyo ta aanan ogeyn, ta ii muuqata iyo ta aan ii muuqanin. Waan kuu mahadnaqaya. Halka waxaan u fadhiyaa inaan kuu mahadnaqo, mahadnaq kuu qalma sharaftaada iyo weynidaada iyo wanaagaaga iyo bixintaada iyo haanshiyahaaga iyo rabbinimadaada iyo uluhiyadaada yaan kuugu mahadnaqaya. Waan kuu mahadnaqaya, Rabbiyo. For once halkaa waxaan u fadhiyaa inaan waxba ku weydiisan, aan kuu mahadnaqo. Ilaahay karamkiisa waxaa ka mid a xataa marka aynu mahadnaqayno, la aziidannakum buuna leeyahay subxaana wa tacaala, waan idiin ziyaadinay. Waxba mayd weydiisa, waa mahadnaqaysaan, la aziidannakum.
Because I already know, waan ogahay waxaa idin doonaysaan, naftiinu waxay tabaysa, wuxuuna carabkiinu soo qabanaynin u baahan tihiin. Anaa og saaad ugu baahan tihiin iyo meesha idinka kabayaan iyo meeshaad ka ciilan tihiin iyo meeshaad ciwadka uga baahan tihiin, waan ogahay. Fa addoonow, haddaabad soo fadhiisatay inaad mahadnaqdid, aniguna waxaa lahay kuu siyaadiya subxaanahu wa tacaala. Fa Ramadaanteenna 10 minute, 20 minute, 30 minute oo bal aynu maalintii fadhiisanno, Ilaah waxaana sii intaynu in yar u kaatanan, Ilaah waan ku mahadnaqaya aan idhaa. Waxyaabaha kaa caawinaya inaad samaysatid dhaqamo mahadnaqa waxaa ka mid ah inaad intaad fadhiisatid, markaad Ilaahay u mahadnaqaysid, also aad u mahadnaqdid dadyowga noloshaada saamaynta togan ee positiveka qole: waalidkaaga, ninkaaga, waa xaaskaaga, waa ilmahaaga, waa saaxiibkaa, waa macalinkaa, dadka qiimiga leh ee tayada iyo wanaagga noloshaada ku darsan inaad u mahadnaqdid. Mahadda waxaa ka mid ah inaad u ducaysid. Xaaladda mahadnaqaahi waxay ku dhaxal siinaysaa inaad ka baaqsatid waxa la yidhaaho self sabotageka. Waxyaabaha uu shaydaanku inagu rido waxaa ka mid ah inuu dib inooga dhigo inaynu farxno, because waxaan ku callaqannahay maxaan ga maqan, maxaan doonaynaa, maxaan tabaynaa, qofkaas wuxuu haysto, waxaan halkaa ku arkay, waxaa haddan dalban lahaa, waxaa hadda waan maqanay, ma joogno. So Ramadaanta waxayna siinaysaa waqtigan dib usoo fadhiisanno, bal aynu happy ku noqonno. Bal laxdadan iyo secondkan iyo daqiiqadan halkanaad fadhido, koobkan shaahaad cabayso, koobkan biyahaad fiiqsanayso, laydhaa kugu dhacaysa, geedkaa aad hoos maraysid, ya xilliga iyo daqiiqadii secondka ay tahay, bal inaad saa u fadhidido, appreciation, xaalad oo aad ku jirtid, xaalad yani mahadnaq ah, tacajub aad tacajubsantay inaad nooshahay oo daqiiqadan iyo secondkan aad joogto, halkan aad lugaynayso, oo codkan aad maqlayso, oo shimbirta aad maqlayso, oo rida halkaa maraysa aad maqlayso, gaarigaa halkaa maraya aad maqlaysid, oo adduunyadan aad dul saaran tahay, oo samadan Ilaahay kugu hadheeyay aad hoos fadhidid, oo candhuuftaadaasi ay kuu macaan tahay, oo ilmahaagii iyo xaaskaagii iyo waalidkaagii iyo ninkaagii iyo asxaabtaadii iyo dadka jeclayd ay kugu hareereysan yihiin, oo guri aad dhex joogtid, oo saqafkaasi waxa weeyaan uu ceebahaaga asturaya, inood qaawanayn, ood mudhuxayn, ood dibadda aanaad taagnayn, ood hulla'ayn. Just be ahow mahadnaq. Waxaad arkaysaa mucjizaad, inaad noqonayso qof kale oo ka duwan qofkaad ahayd shalay, inaad qanaacadaada kordhayso, deganaashiyahaagu kordhayo, farxadahaagu ay kordhayaan. Waxaad ka arkaysaa noloshii dhinac kaloonaad ka arki jirin. Waxaa kaa yaraanaya fikradaha kuwoodii tabnaa kugu soo qulquli jiray. Waxaad sii daynaysaa ood fasaxaysaa ku noolaanshiyaha daqiiqado aan iman iyo kalaadlaadka daqiiqado tegey oon soo noqonay. Waxaa maskaxdaadu automatically noqonaysaa mid ku focus garaysa, xataa haddii xaaladaad ku jirta ay xaalad kakan tahay, maxaa xalaan wax ka qabtaa? Waxaad kaa fududaanaya culays kasta oo aad isi saaraysay. Dareemo kasta oo dhafan oo negative ah ayaa waxaweeyaan kaa dulguuraya, sidaa ay daruuraha kuwooda cufan inooga dulguuraan. Jirkaagii oo dhan baa degaya, hormoneskaagii iyo dheecaamadaadii jirka oo dhan baa waxa weeyaan dheelitirmaya. Maskaxdaadii waxaa lagu soo daynayaa dareemada kuwoodii farxadda abuurayay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso soo koobaysa wax alla wixii fawaa'id ahaa ayaan ka soo hadlay inuu mahadnaqu leeyahay. Waxaa lagu soo aruuriyaa atharka ama raadka qiso uu leeyahay nin la yidhaaho ama loo nisbeeyo nin la yidhaaho Curwa bin Zubayr, oo ahaa taabiciyiintii ka mid ahaa, nin aad u qiimo badan ahaa. Ninka waxaa la sheegaa inuu u yeedhay khaliifo la odhan jiray Alwaliid ibn Cabdilmalik. Wuxuu ka soo safray Curwa, Madiinuu ka soo safray, sida atharku soo warinayo. Meesha looga yeedhaya waxay ahayd Dimashq ama Suuriya. Isaga oo soo socda marka wuxuu soo kaxaystay, wuxuu lahaa toddoba inan baa la sheegaa, inamadiisa kii uu ugu jeclaa ayuu hore usoo kaxaystay baa layidhi, safarkaa usoo kaxaysta. Isagoo waddada kusoo jira ayaa lugihiisa mid ka midi waxaa ku dhacay waxaan inagu naqaano gaangariga ama xanuunkan cuna qofka ee xubnihiisa meeshuu kaga dhacay ilaa la jaro mooyaane aanay xal kale lahayn. Buu safarkaa ugu dhibtooday, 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 dhibtooday.
Wuxuu kacaakufo, wuxuu dhibaatoodo, wuxuu xanuunku deyn waayo, wuxuu marna suuxo, marna soo miiraabo, wuxuu soo socdo, Dimashaq buu soo gaadhay iyadoo oo haaf ka mida lugtiisa already ay talaftay ama ay waxa weeyaan quruntay. Wuxuu soo galay ninkii khaliifada ahaa ama Waliid bin Cabdilmalik. Markiiba markuu xaaladiisa arkay, wuxuu isugu yeedhay khaliifadii dhakhaatiirtii magaalada ugu caansanaa, ugu aqoonta badnaa ee duruqda loo daweeyo xanuunada garanayay. Wuxuu yidhi, "Isu kaalaya, isu soo carara, ninkii martida iyaha xaaladan haysata bal fahma." Dhakhaatiirtii baa isu yimi, dhinacanay ka eegeen oo dhinacanay ka eegeen oo dhinacanay ka eegeen oo dhinacanay ka eegeen. Kulli waxay isku raaceen ninkan lugtiisa ilaa la jaro mooyaane in aanay badbaado kale lahayn. Haddii la daayana in xanuunku kusii faafayo, jirkaysa intiisa kalena uu cunayo. Subxaan Allah, waa loo sheegay, waxaa lagu yidhi xaaladaas waxay xalkeedu noqonayaa in lugtaada la jaro. Wuu waafaqay, wuxuu yidhi haye. Waxaa la yidhi ha lagu cabsiiye wax markaa xilligaa la joogay suuxin jiray, oo sida suuxinta imikeenan oo kale marka procedureska la samaynay. Ninkii wuxuu yidhi, ma doonayo in la isuuxiyo oo ma rabo wax maanka iyo maskaxdayda kaxeeya, laakiin xilliga keliya ee maankayga iyo maskaxdaydu aanay caalamkan joogini waa xilliga aan tukanayo. Haddii aad lugta iga jaraysaan, salaad baan gelayaaye, salaada markaan galo hawshiina qabsada oo lugta iga jara. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaadii buu galay. Salaadii markuu galay ayay dhakhaatiirtii bilaabeen inay lugtii qalaan oo jaraan oo hilibkii iyo laftii iyo casabkii iyo wixii oo dhan. Subxaan Allah, intii uu salaada ku jiray muu dareemin. Waxaa la sheegaa markii saa lugtii loo jaray inuu dhiig baxay, dabadeetana suuxay. Dhakhaatiirtii isu yimaadeen, dhiig joojin siiyeen, waxa weeyaan lugtii ay xidheen, ay dhayeen. Markii uu soo miraabay ayuu u yimi waxaa la yidhaaho khaliifadii. Dabeetana wuxuu ku yidhi, waan kaaga tacsiyeynayaa lugtaadii kaa go'day. Subxaan Allah, sheekada waxaa ku jirta in intii uu miir doorsanaa, uu maqnaa ee la dhayayey, inankiisii la socday uu jeclaa uu baxay, uu qasrigii khaliifada raacay, qolo waxa weeyaan markaa joogtay. Dabadeetana isagoo daawanaya fardihii khaliifada, faras ka midi uu waxa weeyaan ku dhuftay oo lugtiisa ku dhuftay, halkaa wadnaha kaga dhuftay. Dabadeetana uu dhulka ku dhacay, inankii naftii sidaa kaga baxday. Ninkii markuu soo miiraabay ayuu u yimi waxaa la yidhaaho khaliifadii. Xoog iyo xoog iyo xoog bay ugu adkayd markii la wargeliyey ninkii martida ahaayee kuu yimi ee lugtu ay ka go'day, xaaladiisa aad ogeyd, inankiisina waa dhintay. Dee labada khabarba adaa u sheegay in lugtiisiina uga tacsiyeynaya, inankiisina uga tacsiyeynaya. Dabadeetana uu soo dul istaagay markuu kasoo baxay, allahuma salli calaa Maxamed, markuu kasoo baxay mirdoorsoonkii uu ku jiray, uu soo miraabay. Waan kaaga tacsiyeynayaa lugtaadii kaa go'day, buu ku yidhi. Dabadeetna wuxuu yidhi, waan qaatay tacsidaad ii tacsiyeysay, Ilaahay baa mahad iska leh. Imisuu waxna siiyey marka laga yimaado wuxuu Ilaahay subxaana watacaala dib u qaatay. Imisuuna caafiyey marka laga yimaado inta yare waxa weeyaan uu Ilaahay nagu imtixaamay. Ilaahay baa mahad leh. Lugtayda ii keena, buu yidhi. Markaa lugtii baa loo keenay, inta meel lagu soo riday saasuu u eegay. Markaasuu wuxuu yidhi, waxaan Ilaahay markhaati gashanayaa inaanan lugtaa wax dembiya ugu soconin. Isagoo ay aad uga adagtahay buu ninka khaliifada ahaa ku yidhi, waxaan kaaga tacsiyeynayaa inankaagii. Sidii war kale looga sugayey ayuu yidhi, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad iskale. Toddobay wiilashaydu ahaayeene mid keliya hadduu Ilaahay ga qaatay oo lixdii kaleba ii reebay. Imisuu Ilaahay subxaana wa tacaala waxna siiyey iyadoon la eegin wuxuu naga qaatay. Yani marka loo barbardhigo wuxuu Ilaahay subxana wa tacaala naga qaatay. Subxaan Allah, waxaa la sheegaa ninkaasi in aanu noloshiisa soo hadal qaadi jirin. Lugtaasaa berigaa iga go'day, xaaladaasaa berigaa igu dhacday, inankaasaa markiiba iga dhintay, musiiba markaan magaalada tegay igu dhacday. Hal mar baa waxaa layidhi isagoo maraya meeshii markii lugtu ay xanuunkuu soo galay, maalin maalmaha ka mid a isagoo maraya ayuu waxa saa u eegay. Markaas wuxuu yidhi baa layidhi, laqad laqiinaa min safarina hada nasaba. Macnaha aayaddii ku jirtay fi suurat Alkahf.
Inuu dhib kala kulmay safarkaas. Hal maalintaasuu yidhi baa layidhi, laakiin weligii isagoo ka cabanaya iyo isagoo sheegaya iyo isagoo hadal haya iyo isagoo soo qaadaya toona lama arkin. Qisadan waxaan ka arkaynaa, kow, insaankaasi markuu practice gareeyey mahadnaqan joogtada ah, yani thabaadka iyo inuu qofku saa u sugnaado markay xaaladaasi ku timi, maha wax markaa iyo daqiiqada iyo secondkaa iska dhacay, waa wax qayb ka ahaa noloshiisii hore, qayb ka ahaa inay markiiba ishiisu qabato nicamka uu haysto oo xaalad mahadnaqa u galo, in xanuunka dhanee lugta laga jarayo, physical painka, objective painka aynu sheeg, subjective painka aynu sheegaynay, saasoo dhan uga adkaysto. Yani malihi maanta qofkii isqalaya ayaanu anesthesia iyo suuxitaan gelin, laakiin waxay ku tusaysaa heerka uu gaadhayo insaanka jidhkiisa iyo dheecaamadiisa iyo sabarkiisa iyo iimaankiisa iyo aragtidiisa nololeed iyo siduu wuxuu eegayo, xag wuxuu eegayo, siduu isugu dhafan yahay, siduu isugu dhafan yahay. Sheekada qofkii doonaya Albidaaya Wanihaaya wuu ka akhrii karaa. Waxaasoo dhan waxaan uga jeedaa, xilligan Ramadaanta waa xilli mudan in aynu beeranno midhaha mahadnaqa, oo bal maalinteena hal shayna ha ahaatee waxaynu ku focus garayno, diiraddu inoo saarnaato maalintaasoo dhan aynu ka mahadnaqayna inay jirto. Il raxmadeed inaynu ku eegno ehelkeena iyo dadkeena. Ninkaaga il raxmadeed aad ku eegto, alxamdulilah, for once aad tiraho Ilaahay ninkaa siiyey. Xaaskaaga inaad ku eegto, tira Ilaahay xaajeedaa siiyey. Ilmahaaga inaad ku eegto alxamdulilah. Jeebkaaga inaad ku eegto alxamdulilah. Shayga bileerkaada wax ku cunayso iyo koobkaada wax ku cabaysa iyo marada aad xidhan tahay iyo kursiga aad ku fadhido iyo gaariga aad wadato iyo masaajidka spotka aad kaga tukatay iyo cadarkaa udgoyna kuu soo uray iyo hawada aad marayso iyo sanqadhaa kuu baxaysa iyo indhahaagu waxa ay arkayaan iyo albaabka markaad garaacday lagaa furay iyo the little things ay markaa maskaxdeenu inay yaryaryahay u aragto ama aynu iilaafnay iskala qabsanay. Bal inay Ramadaantan ka duulo sidii hore oo aynu indho cusub oo mahadnaqa aynu ku eegno, kadibna aynu u fiirsano mahadnaqayo xaaladaa markaynu barano nolosheenu siday isu bedesho. Dhambaalka xilqadeenna afaraad waa alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin.